Ugu horreeya madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka, saddex xisbi qaran, ciidamada qaranka iyo cid kastoo magacayga muqay garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaana ilaaweyn waalidiintay, asxaabteyda dada gobolka Togdheer ku nool, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa lahaa inuu gaarsiiyo caafimaad. Waxaan iyagoona hambalyo dirayaa saxaafadda qaranka, ugu horeysa TV-ga qaranka Somaliland.
Waan hambalyeynayaa dhammaan shacweynaha Somaliland iyo intii maqalka iyo muuqaalkaygaba garanaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabteyda, waalidiintay iyo waxa weeyaan xaaskayga iyo carruurteydaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay subxaana watacaala ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna subxaana watacaala horumarkaa wanaagsan iyo khayrkaa ha inoogu wado. Waxaan aad iyo aad kale oo aada u salaamaya oo aada u hambalyeynayaa maayarada waxa weeyaan dhalinyarada ah ee loo doortay caasimadda Hargeysa iyo gobolkeena Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baa shacabka runtii ay rajo muujinayaan, horumar baa muuqda.
Salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Marka koowaad waxaan salaamaya hooyada Maryam Xasan Ciise iyo aabbaha Yuusuf Cali Cawad iyo faamigeyga dhammaan. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, golaha guurtida, golaha baarlamaanka cusub loo inoo doortay, golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland dalka o dhan laga doortay, dhammaan waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daadiyayaasha TV qaranka gobolka Togdheer.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda goloba. Waxaan ku xigsiinayaa halkan xaaskayga qaaliga Idil Xuseen Caabi iyo caruurteeda. Waxaan kale aan kolley halkan aada uga salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan familigayga. Kolka waa caam wa antum bikhayr, meel kastaad joogtaan, ciid mubaarak.
نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد. Marka waxaan ka salaamaya ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana watacaala iidan iideeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waarta Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxana wataala waxaan si gaara usii salaamaya waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer halkan ugula ciiday. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanayso meel kasta ay ka caawinayso Allah ka fiido.
Hambalyo ummadda muslimiinta dhammaanteed. Waxaan kan ugu hambalyaynaya ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Waan ugu hambalyaynaya munaasabadda Ciidul Adxada awgeed, oo aan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo nolol ha inoogu coriyo, ha inoo dhameeyo. Oo aan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala isagaa mahad u sugnaatay noo suurtageliyay inaanu maanta halkan isugu nimaadno oo aanu salaadii soo oogno Ciidul Adxada. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, walaalahay, familigayga dhammaantood. Waan leeyahay ciid mubaarak.
رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ciid mubaarig, ciid mubaarig meel kastoo aad joogtaan ummadda muslimiinta ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatooyinka ka faydo, inta barwaaqaysan Ilaahay barwaaqada ugu sii wado.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan aad u salaamayaa faamiligayga, asxaabtayda iyo cid kastoo ay garanaysa. Alfa taxiya.
Miin ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waan.